Xisbiye waxaa ku beeraysanin. Maanta waxaa isku soo hadhay Gadabuursi iyo Isaaq baa isku soo hadhay. Gadabuursi iyo Isaaq baa isku soo hadhay. Wixii shalay iga qaldamaan maanta rabaa. Waxaan ku leeyahay Cabdi Xaashow, 100 jirkii waxba kaagama hadhin. Madashaad joogtee Murursade eed martida ka tahay ayaad ku raalli gelinaysay taariikh umadi leedahay inaad been ka sheegto. Tii shalay maanta maaha. Maanta labadeennaa isu soo hadhay. Xisaabtan iyo arrin adag baan leenahay. Waxaan leeyahay haddaan kaa heli waayo maalin baab Soomaali xumo dambe u fadhi maayee waxay noo kala goysay leedahay. Saaka halkan waxay soo fadhiisiiyey hadallo beryahan dhagaha iyagu aanay jeclaysan, aragga iyagu aanu jeclaysan, maqalka iyagu aanu jeclaysan. Hadalladaasoo niman waaweyn oo beesha Isaaqa ka soo duulayey oo ku wajahnaa taariikhda iyo qiyamka beelaha Gadabuursi oy dafirayaan ay wax ka sheegayaan. Labadaa nin oo kale ah ninka la ydhaha Boqor Cismaan Buur Madow iyo ninka Cabdi Xaashi la ydhaahda ee aqalka sare ee Soomaaliya odayga ka ah. Aan ku horeeyo Buur Madow. Buur Madow waa nin taariikhdiisa la yaqaan, waa nin ay Soomaali o dhan taqaan, waa nin afku xooglaah, waa nin maalinba halkaa uu ceelka uu isleeya biyaha ka soo cab ama halka uu u socdo ama dowladda uu u socdo iska sii horraysiiya ammaan iyo tilmaan iyo waxa weeyaan xudxudasho, siina jiidha ummad badan iyo dad badan iyo aflaagaadooyin badanna geysta. Waxaad u soo joogtay, waxaan wax badan ka ognahay Cismaanow beesha Gadabuursi inaad deelqaaf badan iyo marar badan gafaf badan ka gashay. Beesha Gadabuursi waxa weeyaan beel taariikh weyn leh, beel qiyam weyn leh, beel taariikh soo jireena leh. Waxa weeyaan beelaha Gadabuursi waa beelihii shantii qarniye ugu dambeeyeyba geeskan Afrika ka talinayay. Waa beelihii lahaa dowladdii Adal Empire ee geeska Afrika ka talinaysay. Waa beesha waxa weeyaan 19-ka ugaas soo kala dhexlaysay ee aanay Soomaaliba lahayn. Waxaad ogtahay, Soomaali og tahay, in Soomaaliya umiye oo waxna qorin waxna akhriin beesha Gadabuursi ay lahayd far u gaara oo far Gadabuursi laydhaa oo Soomaaliya waxay ku qorato. Maaha beesha Gadabuursi beel dhalatay 91-kii ama dowladda Somaliland dhalatay. Waa beesha taariikhdeedu muggaa weyn ay leedahay. Waa beel aan adiga iyo kayrkaana afxumo iyo hadal deelqaafa aanay waxba kaga qaadayn, waxna ka tarayn. Waxa weeyaan waxaad tidhi aniga yaanay i weydiin wax. Cismaan oo adigoo ku hadlaya afka beesha Isaaq, waxaad tidhi Gadabuursi waa dad isku xasida, waa dadaan waxba isku ogolayn, waa dadaan han lahayn. Adigaa is yidhi cid reerkaad sheegaysaa reerkaa maaha, waa reer qabkaa iyo waxa weeyaan karaamadaa iyo sharafkaa Soomaali ku dhexle, Soomaalina ay taqaano. Waxa weeye cid baad ku muslaxaysaa, cid baad ku raalligelinaysaa, cid baad tusaysaa inaad odhan kart aad hadalladaasi ay kaa soo bixi karaan, laakiin maaha annaga kuwaasi. Waxa weeye waxaad tidhi xisbiyadii jiray bay Gadabuursi ku-xigeen ka doorteen, halkanay mareen, sidanay yidhaahdeen. Waar kuwaa ma nihina, waa wax adiga kuu gaara. Annagu dadkaa qabkii han kalaa nahay. Shalay Cismaana wixii naga qaldamay waxaad moodday baadi kugu raagtay inaad leedahay. Shalay adigoo waalan, adigoo isdilay dhexdaada, jaarkaaga la colloobay, waxa weeye hilba dhiig la kala furtay ayaan gogol kuu dhignay. Halkaasaanu maanta dowladda Somaliland jirta ku amaamudnoon ku yagleelay, waanu kugu raalli gelinayoo gogoshayadaad ku fadhido, wixiiba waanu ku siinay. Waxaad leedaad u qabtaa. Xisbiye waxaa ku beeraysanin. Maanta waxaa isku soo hadhay Gadabuursi iyo Isaaq baa isku soo hadhay. Gadabuursi iyo Isaaq baa isku soo hadhay. Wixii shalay iga qaldamaan maanta rabaa. Waxba xisbiya halkana ku meeraysanin. Xaqii aanad lahaynaan ku siiyey maanta adigoo jufa Isaaqa ka mid a waa adiga saddex xisbi ku fadhiya. Xaqii aan lahaa weeyi. Waxa weeye maanta hadday tii shalay maanta maaha. Maanta labadeennaa isu soo hadhay. Xisaabtan iyo arrin adag baan leenahay. Haddaynu laba wax u qaybsan weyno, waxaan leeyahay haddaan kaa heli waayo maalin baab Soomaali xumo dambe u fadhi maayee waxay noo kala goysay leedahay. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxa weeye taa tidhi Xamar ayaan ka dhisayaa Hargeysa iyo Burco. Maxaad Booramana u malayn dee? Halkaad kaga dhex hadlaysa eed leedahay Xasan Sheekh baan halkaa kaga dhisayaa. Dee waxaad baryaha xaggan Somaliland bay malaa waxba ka dhulimi waayeene.
Taana in badan baa aqoon lagaaga leeyahay. Beelaha jaarka iyo Soomaaliya oo dhanba deelqaafkaaga iyo afxumadaada way baratay, kugu fogaan maayo. Haysodhanina beelahan maanta Gadabuursi way ka qab weyihiin oo way ka waxa weeyaan sharaf badan yihiin. Maalinba nin afka xooglaa hadlay inay u jawaabaan, laakiin saaka waxay soo kiciyey miidiyaha la wadwado hadalkaa. Taa intaasaan leeyahay. Waxa weeyaan Somalilandna annagaa dhisannay, waa waxaan leenahay. Dhul baynu iskula nimo, dhul baynu dee wada leenahay. Wax hadiyadooda siinayso oon adiga kaa baryayo maaha, Cismaanow. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ninka weyn ee Cabdi Xaashi ee aqalka sare ee Soomaaliya horjoogaa ka ah, waxaan ku leeyahay Cabdi Xaashow, 100 jirkii waxba kaagama hadhin. Madashaad joogtee Murursade eed martida ka tahay ayaad ku raalli gelinaysay taariikh umadi leedahay inaad been ka sheegto. Axmed Gurey waa haliyey Soomaaliyeed, waa haliyey Samaroona, waa haliyey Maxamed Case, waa haliyey nin Bahaar Habar Muusaa, waa haliyey nin Abreyna. Abtirsiintiisaa la garanaya, taariikhdiisaa la garanaya. Waxaad maanta cid ku maslaxdo taariikhda Axmed Gurey xaasha. Waxa weeye Adal Empire iyo intuu ka soo teliyey iyo wuxuu haboo la garanayaa. Taariikhdaad masuugteed, taariikhdaa Gadabuursi leeyahay aad cid kala siisay, tolkaa Isaaqaday kula qabaan way ka aamusi, haddaanay kula qabinna iyaga ka jawaabi. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay beelaha Soomaalina, waar aamuska Gadabuursi, aamuska Gadabuursi haysodhanina. Dee waxa weeyaan waa dad aan wax arkayne. Ilbaxnimada Soomaali waa Gadabuursi. Waad ogtiinoo maanta aqoonna loo soo doontaa, iska daa tii hore, maanta aqoonta Boorama loo soo doontaa. Waanu ixtiraam baanu iyo xishood iyo aqoontaana dabraysa, aqoonta ayaana dabraysee. Maalinba ka hadla umaanaan jawaabi waayin. Dee reerkaa Isaaqna Soomaali, Isaaqna Soomaali way ka xag jiraanoo isma dhegaystaan. Qofku inuu isagu isdhegaysto ayaa habboonoo. Shalay maaha dee, maanta maaha shalay, waa taariikhdii shalay iyo tii maantaba oo la hayaa, miidiyahay ku jirtaa. Odayaashaa waaweynna horta idinku isdhegaysta oo dib ugu noqdo YouTubada iska daawada waxaad hore u tidhaahdeen. Intaasaan hadalkayga ku soo koobayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Taariikhdaa Gadabuursi leeyahay aad cid kala siisay, tolkaa Isaaqaday kula qabaan way ka aamusi, haddaanay kula qabinna iyaga ka jawaabi. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay beelaha Soomaalina, waar aamuska Gadabuursi, aamuska Gadabuursi haysodhanina. Dee waxa weeyaan waa dad aan wax arkayne. Ilbaxnimada Soomaali waa Gadabuursi. Waad ogtiinoo maanta aqoonna loo soo doontaa, iska daa tii hore, maanta aqoonta Boorama loo soo doontaa. Waanu ixtiraam baanu iyo xishood iyo aqoontaana dabraysa, aqoonta ayaana dabraysee. Maalinba ka hadla umaanaan jawaabi waayin. Dee reerkaa Isaaqna Soomaali, Isaaqna Soomaali way ka xag jiraanoo isma dhegaystaan. Qofku inuu isagu isdhegaysto ayaa habboonoo. Shalay maaha dee, maanta maaha shalay, waa taariikhdii shalay iyo tii maantaba oo la hayaa, miidiyahay ku jirtaa. Odayaashaa waaweynna horta idinku isdhegaysta oo dib ugu noqdo YouTubada iska daawada waxaad hore u tidhaahdeen. Intaasaan hadalkayga ku soo koobayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.